Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Urshe Podcast. Waxaa caawa waraysi kooban la yeelan doonaa Cumar Jaamac Aadan oo wax badan ku og siyaasadda Geeska Afrika. Waxaynu mataqaana falanqeyn doonaa xaaladda Soomaaliya, caleemasaarka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kaleba mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasii dhammaanaya muddaxileedkiisii xukuumadda. Cumar Jaamac Aadan oo kusoo dhaweynaya.
Waa salaamta media Urshe.
Bal magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa lagu caleema saarayaa madaxweyne Waqooyi Bari ee Firdhiye. Dhammaan maamuladii mataqaanaa Soomaaliya uma dhamma oo waxaa ka maqan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland. Bal maxay uga maqan yihiin bay kula tahay?
Waxay uga maqan yihiin laba maamul waaba la isogaayo, dee dowladda dhexe ayagu waaba kala taagnaayeen, waa maamulka Puntland iyo kan Jubbaland. Maamuladii dambe oo lagala ahaa kaloo ogola la aha dowladda ay aada isugu dhawaayeen, sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, qadiyadda hadda ay u baaqdeen anigu caawa halkan kama shaqeexi karo.
Puntland iyo Jubbaland mucaarad weeye oo waa kasoo horjeedaan in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya mataqaanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aqoonsato. Dad badan baa hadda ku wareersan waxa Koonfur Galbeed ay uga hadhay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, sidoo kalena Hirshabeelle ay uga hadhay. Aduu bal maxaa u malaynaysaa?
Wallaahi anigu wax rasmi runtii kamaan hayo, laakiin waxaa lagu cabiri karaa mudaxileedkii madaxweynaha oo soo dhowaatay iyo siyaasadii hadda dalka dowladda dhexe ay ku waday oo aan kalsooni weyn lagu qabin, maadaama madaxweynuhu uu waday qorshe la yidhaahdo doorasho cod iyo qof ah baan qabanayaa, waqtigiina uu gebageba yahay, iyadan aan la isku raacsanayn oo ay diidaaneeyeen mucaarad tiro badan oo magacyo badan leh iyo maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland ay diidanaayeen arrintaas oo ay lahaayeen laga wada tashado, doorasho loo dhan yahay in la qabsado oo wada tashi go-aan looga gaaray. Intaa waa tii laisla ogaa, laakiin labadan maamul oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kole hadda inay istaageen baa muuqata oo ay ayagiina ay dib u hareen, inay qolada la mowqif yihiin baadna bay u eg tahay aniga aragtidaydii.
Sidaynu ognahayba, madaxweynaha maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la doortay 4 bilood ka hor. Bal maxaa kusoo beegay in 4 bilood kabacdii in la caleema saaro madaxweyne Firdhiye?
Dowladda dhexeba maamulka sidiisa markii horeba dhistay sife aan loo dhammayn oo dadku ay ku qanacsaneen, reer SNC intii la oran jiray ayaan u dhammayn baa lagu dhisay. Waxaa kaloo lagu soo daray qolo kale Maakhir, qayb yar oo ka mid ah way ku soo dareen. Maamulkaas sidaa jacburkaa baa lagu dhisay oo qolada SNC da waxay rabtay maamul SNC la yidhaahdaa oo gaara inay iyagu dhistaan, qorshaha bay wateen, waana lala ogaa taas. Dowladdii dhexe waxay kusoo dartay marka Maakhirkii qayb yar oo ka mid a dad ka socday way kusoo dartay. Arrintaa waxaa ka gadooday marka oo diiday qayb ka mid ah SNC dii oo laba kala jabto. Qola ay tiri barnaamijkan iskuma aynu ogeyn, reer Sanaag baa qoladan ka socdaan Maakhirta ah, reer Sanaagna ma dhamo, nooma wada imaanin oo meesha ma ayan imaanin, dadka inaan fawdaynana ma aanu rabno. Maamulka Puntland bay si toos uga tirsan yihiin, dad tiro badanna weeye, ismadoodii waxgaradkoodii ma socdaan, naga joojiya kooxdan yare oo ka timid xagga Sanaag ka socota oo dowladda dhexe ay wado. Arrintaas dowladda dhexe iyo waxaa diiday qayb ka mid ahayd SSC dii oo Firdhiye oo madax ka ahaa, oo dowladda dhexe bay riixaysay Firdhiye iyo tiim yaroo la socda inay iyagu meesha kusoo baxaan, ay ka sharaxdo dada iyadu wadana ay meesha kusoo fariisiso. Taasaa shaqaysay marka, iyadoo weli dhisimkii isimada uu guddoonka lahaa uu arrintaa ilaa iyo haatan ka taagan yahay oo isagu ku adkaysanayo in uusan taladaa isagoo qayb ka ahayn, dad badan ay ku raacsan yihiin. Runtii arrinta markii hore halkaasay joogtay, haddana dowladdu sidaas iyadu ay wadaday, markii arrintii ay ugu suurta gashay oo ay wax walba dhistay bay waxay misala waxay ku keentay cunaqabatayn ah inay maamulkii maamuladii kala mid yeelin oo xuquuq siinin. Marka dowladdii sidaas bay uga cagajiiday maamulkii inay kiciso oo ay maamuladii kale doorkeedii kale ay keento. Arrintaas siday arrinta halkaa iyadoo joogtaba waxaa timid xukuumadda Israel oo gobolladii waqooyi tiri waa aqoonsana ku dhawaaqday.
Dowlad rasmi ah baan u aqoonsanay. Iyaguna yidhahda waa aqoonsanay anaguna dowladda Israa'iil. Isaqoonsigaas baa halkaa ka dhacay. Arrintaasaa waxay keentay qaraxa. Marka qaraxaasoo aan Soomaalida ku ekayn, East Africa, dowladaha degan Geeska Afrika qarax ku noqday, Bariga Dhexe dowlad ka midana qarax ku noqday. Arrintaa isla sara kacday baa hadda dowladdu u soo gurbatay in ay halka kaan baawar garayso, ay awood siiso, awooddaasoo ah mid in dowladdu barbar taagan tahay, in ciidan meesha la keeno, in hay'adda nabadsuguda laga dhiso, base military weyn meesha in laga dhiso. Qoladaas baa lagu culaysinayaa, waxaana keentay in hurdada laga kaco. Aqoonsigii Israel ay tiri Somaliland baanu aqoonsan waa qorsho dagaal baa la oran karaa markii ama ha siyaasad xaggeeda ha ahaato, ama difaac dal dhan ay goosan lahaayeen ha ahaato, ama dagaal ha ahaatee. Arrinta dantoodii baa hadda gashay qoladii ee siyaasiyiinta ahayd ama madaxweynihii iyo tiimkiisii iyo prime ministerkii.
Markii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yiraahday waxaan u socdaa Laascaanood oo wax lagu caleema saarahayaa madaxweyne Firdhiye, dowladda Somaliland waxa ay ciidamo badan ayay u dirtay furimaha kala dhexeeya waqooyi bari Soomaaliya, iyadoo hanjabaadna ay ugu dartay oo tiraahday ma imaan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Haatan waa yimaada, waxbana isma aanaan bedelin oo waa lasoo dhaweeyey madaxweynihii. Hadalkii Somaliland xagee ku dhacayaa?
Hadalka Somaliland booloxoofta wax la yidhaahdaa jirta.
Sax.
Marka waa afka xoog la yaal ee waqooyi barina inta duusho Barcaamidka ima tegayso, Somaliland inta soo duusho qabsan maysa Laascaano, qolana qola xoog la aadi mayso. Laakiin si kalaa lagu kala adkaanayaadoo haddii arrintoo u shaqayso iyagaaba loo tegaya, dal loogu biirayaaba qolada tan ee reer waqooyiga ama reer Hargeysa ah.
Sax. Dhanka kale, Puntland waxay soo saartay waraaq, waxay tiraahday ciidanka Puntland ka baxay ee aaday ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya, weliba maamulka waqooyi bari Soomaaliya, qeybna ka qaadanaya sugidda amniga wufuudda mataqaana u timaaday caleemasaarka madaxweynaha waqooyi bari Soomaaliya, in haddii ay Puntland kusoo laabtaan tallaabo sharci ka qaadi doonto. Sidoo kalena Puntland waxay sii raacisay in dhammaan xuduudaheeda ay soo xiranayso.
Horta Puntland tan iyo 98-dii intii la dhisay marxalado badan oo dhib badan xaljabay runtii soo martay, laakiin markaan waa markii ay ugu liidatay baa la oran karaa marka la fiiriyo dhowr waxyaaloo iskaashanaya. Calmadow Shabaabkii Maxamed Saciid Atam oo ka aasaasay 2004-tii baa weli fadhiya. Calmiskaadna waxaa ka soo baxay niman Daacish la yidhaahdo oo dagaal hadda lagula jiro sanad iyo dhowr bilood oo weli aan lasoo afjarinin. Runtii dad badana lagu waayey, maal badanna ku baxay, welina aan nimankaas waxa weeye lasoo xaaray salkoodii ee dagaalkoodii uu furan yahay. Labada furmoodba gobolka Bari bay ka furan yihiin iyo gobolka Sina qayb ka mida. Dhexdeena waxaa ka kacay dad mucaarad sheeganayo oo runtii Xamarna ku daaban, Xamar ay rabto inay Xamar oo rabta meesha inay burburiso. Horta dowladda Xamar ka dhisan Puntland inay sida burburisay sida rabtaa. Dadka reer Puntland dad baa burburka Puntland kula shaqaynaya, dowladda kuwa ka tirsan oo ku jira iyo kuwa ku taageeraya oo gudaha Puntland jooga. Waxa uu sii dheer dhaqaale xumo meesha ku habsatay, abaar haatan ka kacday dalkoo dhan oo hataa dadkay ula mid yihiin, laakiin abaar xoog badan baa hadda socota. Awalna dhaqaale ma jirinin, noloshii marka way adagtaa dadku. Laba dagaala way ku furan, saddex dagaala waa ku furantaa haatan. Marka nimanka inta ciidanka inta tegay yiri waxaan Laascaanood baanu tagno, Firdhiyaan hoos tagaynaa, Puntland waaba ka soo goosan ayada. Waxay iyagu isu diyaarinayaan, rabaan in loo diyaariyo in layahay Garowa dib u weerara. Marka ayagu qadiyada meesha tageen ama ku hadlayeen baaba noocaasa. Marka waxay noqon doontaa anigu ma aqaan, laakiin arrinta Puntland maantay waa khatar bay ku jirtaa.
Sidoo kale Puntland waxaa ognahay in sanad dagaal mataqaanaa ay ku jidhay oo ay la dagaalamaysay Daacish. Puntland ayadoo dagaalkaas mataqaanaa khasaaro badan uu kasoo gaaray, mid mataqaanaa ciidan iyo mid dhaqaalaba, hadda dagaal mucaaradka lagu qaadahayo Puntland ma qaadi kadhaa?
Maya, Puntland dagaal hadda ay geli ka dhaaman jirtaa oo aan kii hadda ay wadi waa wadi karnaa, laakiinse dagaal saddexaad ama furin saddexaad, furin afraad kama bixi karto. Capacity-gaas ma laha, awooddaas. Awoodda ugu darana waxayba tahayba dadba haddii wuxuun laga heli lahaa midee dhaqaale daraa meeshii jirta oo dadka laftigiisuba La yaacayaacayo meelaha ciidamada ama gaduudan leeyahay ama saas leeyahay, waa dhaqaale xumada meesha. Dagaal waa dhaqaale sidiisaba.
Wasiir Fiqi wuxuu sheegay Puntland dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay ciidan ee mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya toos u hoostaga. Puntland ciidanka waa diiday, isaga oo wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya ah. Bal maxaa keenay in maamul Soomaaliyeed oo ogol midnimada dalka, calankii Soomaaliyeed uu ka taagan yahay, inuu haddana ku dhiirado in ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ah aysan raalli ka ahayn uu ku furo?
Waxaad moodaa dadka horta colaad qabalihi inay guntiga ugu jidho. Qofkuna hadduu inta mas-uul yahay uu ka shaqeeyo dadka inuu kala soco ama xukunka uu hayo ku aarsado, horta isaga ku fashilma. Marka ugu dambaysa guul lama gaaro sideedaba. Anigu waxaan hadda waraysiga waa tan ku sheego, waxaan Puntland dowladda dhexe oo Soomaaliya, anigu aan nin gaara soo qaadahaynin, waxay doonaysaa inay burburdho, meesha ka baxdo. Puntlandna dad taageera ee dowladda ka mida iyo dad iyaga taageeraya kuwa dowladda ka sii midaba arrinkii bay ku shaqaynayaan. Marka dowladda dhexe waxay gaartay Puntland dhexdeeda inay ciidamo ka qordho Puntland oo dhisan. Puntland hadday tiri ciidamo meesha uma joogaan dowladda dhexe, been bay sheegtaa. Kuwii ayay joogi jiray oo iyagoo ay mushaarka siin jireen baa lala tegay. Hadda kuwa iyaga tegey oo Jamcaal ninka la yidhaahdo waa ciidanka Puntland ay mushaarka siin jidhay. Ciidankii BS ahaa oo Maraykanku uu hayn jiray ma ahan, kii Sarison oo Imaaraadku qorayna ma ahane, waa ciidanka caadiga ahaa oo reer Puntland ahaa. Jabcaal hubku wataa waa kii Faroole, ama beel ha ahaado ama isagu shakhsi ha u lahaadee, iyo kuwa kale lagu biiriyey, in kaloo ku biidhay weeye.
Markuu Jimcaale marka hadalkan markuu yidhaahday madaxweyne Puntland ah markii ay yeelato baanu wada shaqayn yeelan doonaa Puntland, inta ka horeysa waxaana maamuli doonaa ama amarkiisa aan qaadan doonaa madaxweyne Firdhiye. Haddana waxaa sheegtay in Jimcaale hubka iyo ciidamadaba beel ay yihiin, beeshuna waxay leedahay waxgarad, suldaan, dhaqan, intaasay leeyihiin. Marka ma la ogyihiin bay kula tahay?
Anigu tan beesha ka jawaabay lahaa, tan Jimcaale ka jawaabaya. Jimcaale waxa weeye nin adeerka ilaa markuu meesha soo fadhiisto markaasaan imaanayaa weeye. Isagu warkiisu waa xadyahay.
Nin igu qabiil ah.
Daniba waa la qabiil, gabadha wuxuu isleeyahay mid adiga kaaga sii dhow.
Ilaa uu yimaado. Sax, laakiinse hadda cabsi ah inay Puntland ay burburto ku muuqataa?
Aad iyo aad.
Sidee?
Si hadda maanta waxay hadda wax kusii socdaan waa dabayba u burburaysaa. Puntland maanta waxay isku badbaadin kartaa waa dhaqaale. Hadday dhaqaale helinin way saatan tahay, dee dambay way iska burburaysa, waayo dowlad baa la diiranaysa. Hadda dowladda dhexe dhaqaalaha ku liitay, hadday dhaqaale fiican haysan lahayd mar horeba ka takhalusi lahayd. Anaa kuu sheegaye.
Puntland.
Tana waxaaba laga yaabaa Sacuudigu inuu lacag siiyo. Xasan hadduu Sacuudiga lacag siiyo, waxa weeye wax badan buu ku kharibaya lacag.
Jubbalandna maxaa u dambeyn doona haddii Puntland la burburiyo?
Jubbaland iyaduna waa raacaysaa runtii, waaba ka dambaynayso. Laakiin arrintaas marka waxay soo jeedaysaa in la isla jabhadeeyo, ay dabada gashadaan nin dowladda shisheeyahay oo lacag ceebsan waa Imaaraadka, isagoo Sacuudiga lacag ka soo qaato, dabadeedna maamulkii uu jabhada ku dambeeyo meeshii maamul awalka koreeda socda oo arrimihii bulshadoo dhan kabargaraynayo oo wax badan qabtay ama kor socda uu jiri lahaa, in jabhada dib loogu noqdo bay noqonaysaa haddana.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ognahay mandatekii xilka inuu kasii dhammaanayo oo muddo kooban oo 4 bilood ah ay u harsan tahay. Bal dagaalkan uu la geliyay Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka ma ka bixi karaa?
Ma isagu wuxuu waxaa dhan u walaaqaya, hawshaan dhan wuxuu ugu jiraa waxa weeye inuu yidhahdo waqtiga waa dhammaaday, midnimada hala kordhiyo.
Muddo kordhin.
Baarlamaanka xoogaa lacag u daadiyo. War ku dhacay soo ma ahan. Isagii markaa baarlamaanka markaa inta iska xidhan inay noqdaan hal jabada oo isku xiran, oo kuwaana ay u hayaan codka, isagana uu hayo garanaysa mushaarada u hayo oo siinayo. Marka waxaa soo baxay jabhad baa soo baxaysa, jabhadaa dib loogu noqonaya sida socota.
Oo waddanku waa burburahaya.
Waa burbur khasab. Awalba waa kala tagtagsanaayo, haddii waxun baa jirtay, heshiisyaa iska jiray oo waxbaa sibaa wax loo waday ee waddanku marnana xukun is haysta oo u wada taliyay maba jirin.
Sax, Jubbaland iyo Puntland waa ognahay waxa ay rabaan. Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle hadda maxay diidan yihiin?
Koonfur Galbeed waxay diidanta horta Koonfur Galbeed kuwa kan nimanka Koonfur Galbeed la yidhahdo waa nimanka aada federaalka waxa la yidhahdo ugu dhegan, laakiin mas-uuliyiinta hadda ayaga u joogtaa waxaa moodaa xoogaa mas-uuliyiin si u dadabacsan inay yihiin runtii. Laakiin waxay ogol yihiin maamulkoodu inuu gaarna u ahaado, soona ay mid ka ahaadaan oo wax la yeeshaan, inuu maamul guud oo caadi ay la yeeshaan. Barnaamijkooda horta saasu iyaga ahaa. Waxaa marka meeshii ka dhacday, ninka kan meesha haystaad khasab baa lagu geeyey, dad baa lagu laayay, Etoobiya loo adeegsaday oo dhiig buuba ku yimidba. Waa Lafta Gareen ninka la yidhaahdaa.
Isagiina meeshii waa adkaystay intuu meeshii joogay, xariiro badanna waa samaysta. Nin inuu meesha ka wareego ogol ma ahan. Xasanne wuxuu riixayaa rag kaleeto isaga ka socda gacantiisa inuu meesha geeyo isaga la tiima. Marka wuxuu isagu sarka la soo galay raggii kaleeto oo garanaysa ay ninka isku dhibanaayeen, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, buu waxa weye hadda kula soo biirahaya, wuxuu rabaa inuu kula daarto marakan.
Kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma jiro golaha samata bixinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maantana ma uusan imaanin mataqaanaa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Maxaa asaga las oran karaa?
Siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa keligiduul ninkaas siyaasadiisu. Waagii hore uu meesha yimidna campaign malahay ka soo horeeya iyo cid gogol xeer u samaysay, kursigana waa hel. Maantana wuxuu rabaa, wuxuu isagu aaminsan yahay in la ogol yahay shalay siduu wax u qaatay oo kale uu waxu helahayo. Dowlad Qadar la yidhaahdana waa ku daaban yahay oo waagi hore u taakulayn ka helay, walow ay dad kale soo mari jirtay, isagaa toos markaa cidina gacanta wax uga saarin. Rajooyin noocaasa horta sidiisa isagu qabaa, waa is aruurinayaa. Marka wuxuu isu aruurinayaa inuu idaacadaha ka hadlo oo meel soo dadka ay isku dhacaaneen iyo waa iska ilaalinaya arrintaas oo hadal godbeed uu ka tago. Wuxuu doonayaa markii wax lagu heshiiyo inuu isu miiskaa soo fadhiisto, inta wax ishaa falateeyo, hadduu is yidhaahdo meeshatan maanta tudubaha waa ku dhufan kartaa, isagoo aan waqti badan iska dhuminin oo juhdi gelinin oo dadna ay isu soo dhowaan, dadna ay kala fogaanin.